Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion. Fadlan channelka dad ku cusubta wax ka codsanayaa dee inay fiirsataa iga tegin oo ku barya ayay taagan tahay. Subscribe samee haddii aa hore subscribe aadna, videogan like garee, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Maanta maxaa ka hadlayaa? Xamdi maxay wadaa? Xamdi lacag maa noogu faanoosaa hadhiinaya, lacag ma noogu faanooyi, laakiin shaqa idin wade. Marka shaqada inta ka faa'iidaysatay way ka faa'iidaysatay, inta ka faa'iidaysanin haddaan u sheegayaa, inta ka faa'iidaysanin haddaan u sheegayaa, videogan aan ku sheegayaa. 2 beri intaas ku shaqeeya ani. Easy miya? 2 maalmood, 2 maalmood intaas shaqa caadi hadaa shaqaysata, intaa 2 maalmood ma ku shaqeeyo. Fiiriya. Intaasaa 2 beri ku shaqeeyo. Shaqa caadi haddaa ka shaqeynaysa xataa intaa 2 beri kuma shaqeynaysid, ma fahanteen? Kaan iska arag horta, sugbaa isku babiya lacagteyda. Xalaalee madunta waa lacagta, ma fahanteen? Waa lacag aan ani xoogayga ku shaqaystay, waliba anuu gurigeyga joogo, waliba ciyaalkayga ku dhex jiro, waliba TV-gayga daawanayo, gurigeyga cuntada gabkeyga shaxna soo qaadanayo. Only maxaa kaga shaqeeya? Telefoon. Telefoon haddii aa haysatid wax walba way kuu suurtagalayaan, inaad lacag heshid way kuu suurtagalaysaa insha Allah. Maxaa qabtay marka? Anaa inii sheegaya, dhowr marna waa inii sheegay. Shirkadda la yidhaahdo Forever, haddii aa maqashay waa maqashay, haddii aadan maqlina maanta maqal insha Allah. Intaasaa ka shaqeeyay anoo gurigayga joogo, ciyaalkayga ag joogo, cuntadeeda karsanayo, like dharkaygana ka shaqeysana. Waa ogtiin inaan dhar gado, maxaa la dhahaa, creamkaygana aan yani sameysanayo oo aan iibsanayo. Like xogoo yaroo juhd yara iga kale oo inaan shaqeeyo oon telefoon ku shaqeeya, shaqadayda unbaa shaqo kale ii kortay. Marka waa ujeedin intaasa ka shaqeeya. €350 waay ya, 350, 100, 200, 350 waay. Bangigan kasoo saaray 2 maalin ka hor oo iisoo dhacday. Maxaa ku shaqeeya marka? Adaan ii sheegayaa. Waxaan qabtay, waxaan soo galay horta Forever bishii lasoo dhaafayay August. Waxaan soo galay 29-keedii, 31 ku dhamaanaysa, waa ogeedeen. 29-kii August, 30-kii August iyo 31-ka August, sagaal soddonkii iyo 31-kii, labadaas maalmood aan waxaan diiwaan geliyey saddex qofood, like ilaa afar qofood aan diiwaan geliyey. Intaas marka iiga soo dhacday waa commissionkeygii. Tan kale, dadka aan diiwaan geliyey lacagtaas uun bisma ku helin, waxaa ku helay oo kale siisiiye wax la dhaho. Dadkaas dadka ay keenaan waxaan ku leeyahay weliba commission kale oo waa shaqo dheer, like way ku soconaysaa in badan. Marka insha Allah dad badanaa islahaa yani waxaan wax beena weeyaan. Horta meel walbo yani like ganacsi walbaa bilaabaysa waa ku bilaabataa, qarashkaaga ku galaysaa. Ma jirto meel lagu leeyahay kaalay soo shaqo gal, lacagta anaa kaa dhiibaayo. Su-aalo saas camal ay igu soo laalaabteen. Please, linkiga ee shaqada haddii aad shaqa doon tahay hoosta soo dhigaya, please. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaadan soo gelin adoonan wax rabin, please. Adoonan wax rabin ama diiwaangelin rabin ama diyaar u ahayn ama warbixin ku saabsan aadan rabin, like please ha soo qaadanin, ha usoo qaadanin linkiga meesha lasoo dhigay. Only iska raac. Dad badan waxaan arkay iska raac usoo galo. Raali noqda wax yar, kamerada jaajarka sii dhamaanaya. Waxaa usoo gelin please, maxaa lahaa, dadaa ku jiro ama Xamdiya ku jirto, gal iska fiiri. Maya, iska fiiri. Anaga waxay nooga dheelaysaa groupka naga buuxsanayo. Waxaa usoo gashaa adoo warbixin raba ama adoo raba inaad isdiiwaan gelisid oo lacagtaada gacanta ku haysto. Ma aha inaad soo gashidaa tiraa. Dad badan oo waxaan arkaan Africa jooga ama anywhere meelaha joogaanba dhahayaano ma maalgelinayay, lacagta ma iga dhiibeysaa, lacag ma haysti. Haddii aadan lacag haysanin, please, xumaana ii arkin, ha soo gelin. Haddii aad leedahay la maalgelinayaan, ha soo gelin. Adduunka ma jirto shirkad la ismaalgelinayo oo lacagtaada in lagugu maalgeliyo lagu leeyahay shaqeyso, hadhow aad lacagta keenaysaay. Ma jirto. Adduunka waxa weeyaan lacagtaada kusoo gal, lacagtaadana lacag ha ku dhasho.
Laguma dhihin lacagtaada dhigo, lacagtaada dhigo laguma dhihin, waa lagugu shaqeynaya, lacagay kuu dhalaysa. Waxaa lagu yiri lacagtaada kusoo gal kariimaad, kareemaad, daawooyin, kiniiniyaal, whatever waxaa rabtid gado, sii gad, lacag saaro, qof keen, lacag ku hel, siisiyo ku hel. Saasaa lagu dhahay. Ma lagu dhihin like lacagta keen sida forex maa la, I think waxaas inuu jira umaleyn, hadda koraan xataa arkay. Sida forex camal ma lagu dhihin lacagtaada dhigo, waa lagugu shaqeynaa. Now waxaa lagu yiri soo gal, lacagtaada isku foongaree, Soomaaliya joog, Carabaha joog, Yurub joog, America joog, Aasiya joog, meel walba joog. Waxaa lagu yiri lacagtaada kusoo gal, lacagtaada isku maargaree, lacagtaada wax ku dalbo, ayada alaabta lagu keeno faa'iido ka hel, 35% discounta lagu sameeya. Marka labaad yaa ka fiicanbo, yaa ka fiican adduunka ma laga helaya? Ma laga helaayo. Marka Soomaali way iska dhib badan tahay. Ani intaasaan ka shaqeeyey, like oo Ilaahay suu ila ogyahay waaye, intaasaan ka shaqeeyey anoona wax beena ku dareynin. Like intaas inka badana isoo gasho, yani been ma jecli inaan ku daro, intaan inka badana isoo gasho, laakiin Soomaali aan jeclahay inaan uga faa'iideeyo, walaalahey aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Lacag guriga ii taal waa soo bixin karaa, waa dhihi karaa intaasaan ka shaqeey, laakiin Ilaahay baa dadka taalacanaya, Ilaahay dadka u jeedo. Like adduunka haddii aad joogtidna, horta ani adduunka, horta ani ahaan adduunka intaan joogo waxaan u necbahay business been lagu bilaabay iyo business like khayaano ah. Labadaas adduunka waa ka dhintaa ani. Marka ani adduunka beentan waa u necbahay, inta i taqaana i taqaano, isdabamarsiiskan aadaa u necbahay. Qofkii hal mar been ii sheegayna mar dambe ma aamino. Waa marka iigu dambeysay, waa marka iigu horreysay, iigu dambeysay. Marka ani waa kana intaana ka shaqeeyey. Haddii aad tahay qof karti leh ee kasoo bixi karo jiwaalkiisa, ee dad isku xiri karo, Forever maahan only lacag inay ka sameynaysa, waxaad ka sameynaysaa walaalo. Taa ku dhahay walaala ka sameynaysaa, waa yani group aad sameysanaysaa, team aad leedahay, team aad ka tirsan tahay. Teamkaas wuxuu kuu noqonaya walaalaha, walaalaha ayuu kuu noqonaya. Mar walba waad isgarab istaagaysin, kiini caajis kii kala soo istaajinayo. Haddii aad shaqa diyaar u tahay, iska soo gal leh maahan, laakiin haddii aad tahay qof ka baxsanayo, soo gal, oo aadan qof eed saaraynin, soo gal, ka shaqeyso. Laakiin haddii aad tahay qof aanan hore u soconaynin, ee aanan hami dheer lahayn, ee aanan wax juhdi gelinaynin, ee jecel in fadhigiisa loogu adeego, maahan. Wax walba adduunkan waa like shaqo. Hadda dukaankii waan xiray, ani dukaankayga hadda waan xiray, waa ogeedeen, dukaankayga waan xiray, laakiin alaabteydii meel ma ku xareynin oo ma dhihin ma gadaay. Waan shaqeeya, weli waan gadaa. It's up to now. Yani qofkaasay u taalaa, haddii uu like soo galo waa inuu shaqeeyaa, hadduu shaqeynayninna wuu ka baxaya, intaas weeyaan. Haddii aad danaynaysid inaad xoog u shaqaysatid, aad rabtid inaad shaqaysatid, soo gal. Anaa dukaankayga waan furtay, waan ka shaqaysan jiray. Baby iga xanuunsaday, Ilaah hadda caafimaad ii siiyey, alxamdulilah. Babygayga markuu ii caafimaaday, hadda like ka horne maqaasiina alaabta iigu jireen, mar walba style inaan ku shaqayn jiray. Ma dhihin dukaankii alaabtooda waan xareeyay, lacag halay siiyo, ma dhihin. Lacagtaada mar walba adee xoogaaga iyo lacagtaada. Maanta haddaa ani seexdo, maanta haddaa ani seexdo oo Snapka wax soo gelinin, YouTubeka aan wax soo gelinin, dad aan telefoonka qabanin, lacag ii soo dhacaysa ma jirto. Bankigayga euro ma kusoo dhacayso, hal euro ma kusoo dhacayso. Laakiin ani haddii aan dhaqaaqo, in Snapka ka hadlo, Snapka wax geliyo, Instagramka wax geliyo, Facebooka ka hadlo, WhatsAppka ugu jawaabo, YouTube wax soo dhigo, dharkii cusub, wixii cusub, wixii way baxayaan. Wax walba waxay ku xiran tahay shaqadaada, adiga saa u shaqaysid, wax walba ku xiran tahay. Foreverna waa sidoo kaleeto. Ani hadda dad kala diiwaan geliya, waxaa insha Allah iisoo dhici doontaa jeegayga dambe, bonuskayga dambe, bisha dambe heli doonaa. Hadda bishaan intaana helay 15-ka lacagta la qaadanayay. Ani xoogo iga soo daaday waayo kaarkaygaanan dhiibin, xoogo yar iga soo daaday. Marka haddii aad danaynaysid inaad shaqaysatid ee aad tahay hooyo guri joogto, aaday ku anfacay. Wiil haddii aad tahayna aaday ku anfacay. Please, laakiin haddii aadan waxba rabin, linkiga hoos aan soo dhigay ha soo raacin, waa ku baryaa. Haddii aydan wax kaa go'nayn oo aadan go'aan lahayn oo aadan hadaf u soconin, ha iska soo raacin oo ha dhihin linka baa meeshaan lasoo dhigay, iska soo raac. Waxaa lagu yiri haddii aad shaqo rabtid ee kaa go-an tahay oo aad ku faraxsan tahay ee aad information rabtid, anaga information waan ku siin karnaa. Zoom aan qabanaa markasta, Zoomka kasoo qayb galaysaa, waa ka shaqaysanaysaa, intaasay ku xiran tahay. Laakiin haddii aadan waxba rabin ee tahay iska gal, allergyga please ha iga dhameynin, groupkan ha iga buuxinin, waan ii baryayaa. Laakiin inta walaal ee jecel inay lacagtaas shaqaysato, meel walbay joogaan, Yacni waxba ka qabin ee rabaan inay lacagtooda isku foongareeyaan. Lacag badan maahan hadda, waa wax 500 500 qof weynaysa ma jirto. Aa ku bilaabaysaa, kumanaanna bay kuu dhalaysaa. Macquul maaha, sax? Insha Allah haddii aad videoan ka heshay, commentiga wax iigu soo qor insha Allah. Video kasta misaabisi. Haddii aad cusub tahayna, subscribe-ka iga baqiilan, subscribe ii samee insha Allah. Khayr badan aan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga lacagteedii Forever day oo ah markii ugu horeysay ah oo aan rajeynaya inaan suuq ku tagi doono, dee kusoo adeegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.